Munaasabaddan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay dugsiga sare ee Dan iyo Duco ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa lagu abaalmarinayay ardayda kaalmo sarsareeye ka gashay imtixaanka teeramlaha ah ee dugsiga sare ee Dan iyo Duco. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo ugu hambaliyeeyey ardayda kaalmo sarsareeye ka gashay imtixaankaasi.
Waxaan kaloo doonayaa inaan idinka mahad celiyo. Ilaahay baa mahad leh sidaa u soo dadaasheen ah ugu timaadeen codsigii iskuulka ka yimi ee idinka yimi khuseynayay ardayda halkan ku jirta. Waxaan isleeyahay dadaal badan baa lasoo sameeyey, waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumarba. Haddaa sidaa haddii lagu sii wadana, sidaa uu principalku u sheegayay, waxaan u malaynayaa oo xidhiidhka waalidka iyo ardayga iyo macallinku waa saddexdaas, ay saddexdoodu xidhiidhaan, in natiijada hadhow inoo soo baxdaa ay noqon doonto mid aada u qurux badan. Haddii laakiin la kala maqnaado oo ardayga halkan wuxuu ku joogo aan waalidkii ogeyn oo berita ka maalin la soo eriyo, waalidkaas wuu ka xumaanayaa, wuxuu u qaadanayaa wixii uu ardaygaas u sheegaa buu rumaysanayaa. Taasi waa xidhiidhka loo baahan yahay runtaa ee laydinku yeedhay in la ogaado. Waa intaasunba, wax ka badan maaha.
Ugu hambaliyeeyey ardayda kaalmo sarsareeye ka gashay imtixaankaasi. Waxaa sidoo kale iyaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Dan iyo Duco, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, waxaana iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu markaynu dhammaysano indhihiina ku yaro martaan oo aragtaan. Qodobka labaad ee kale aan sheegay waxa weeyaan ardaydu 100 baa la filayey, way ka bateen, qaar badan baa ka baxay oo afarta gidaar dhexdooda u adkaysan waayey. Ubadkeennuna markay magaalooyinka hore joogeen way fara ka baxeen. Waa howlo badan baa naga soo maray. Alxamdulilaahi, resultkana waa laga arki doonaa. Iminka waa aan ku kalsoonahay inay qabsadeen waxbarashada.
100-ka arday macallimiintu dadaal badan bay sameeyeen, juhdi badan bay sameeyeen, waayo waxaad ka garan kartaa kolle imtixaanaadkooda markaad eegto iyo siday marka hore ahaayeen, wax badan baa iska bedelay. Taa macallimiinta iyo horta maamulka waan ugu mahadnaqaynaa, maamul ku-xigeenka iyo maamulaha labadaba iyo macallimiintaba, dhammaantiin waan ku mahadnaqaynaa, jazakallah khayran. Waa ku tacabteen ardayda, har iyo habeen waa soo celinayseen. Halkan waxaan isu taagaan laba kelmadood. Labada kelmadood isu taag waxa weeyaan, iskuulkan $10 baan nidhi weeyaan, iskuulkan $10 baa lagu taraa, 10kii dollarna maynaan bixin, soo maaha? Cid baa la weydiiyey. Waxaan filayaa $10 maalintii marka loo qaybiyo bisha waa 2,300 shilin hal maalin ay carruurteena isku jirto halkaa. Inaan waalidow inaan runta isu sheegnaa wanaagsan. 2,300 shilin waxay gooyaan way naqaanaa. Ardaygana halkaa inoo soo tubanay intaas halka ku jooga. Jasaakallah khayran dadka halkaa inoo dhisay wax noo qabtay, inaan ugu mahadnaqno, ugu ducayno, wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Taas reer Caynaba oo wankii tukaba galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba reer Caynabaa galay. Waa arday aad iyo aad waan hambalyeynayna labada arday iyo 10-ka arday kale waan hambalyeynaya, lakiin labada arday baan gaar u hambalyeynayaa.
Geesta kalena qaar ka mid a waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo waane iyo dardaaran isugu jira oo ay u jeedinayeen ardaydooda dhigata dugsiga sare ee Dan iyo Duco. Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi abaalmarino kala duwan uu ku guddoonsiiyey ardayda kaalmaha u sarsareeya ka gashay imtixaanadii teeramla ahaa ee dugsigaasi.
Anigay tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo natiijada ardayda lagu shaacinayo oo aan la kulmo waalidka. Iskuuladda ugu weynee gobol ahaan haysataa, meel kastoonu joogno waalidkii ma hayna ardayda dhalay, ardaydii gacantaanu ku haynaa. Xidhiidhkii waalidkuna halkii ugu hoosii buu maraya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta sida qiimaha le aad usoo ajiibteen, idinkoo intiina badan weliba meelo fog ka yimi oo gawaadhi soo wada kaxaystay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa yeedhitaanka maamulka dugsigu idin yeedhistaa usoo ajiibteen. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa arrimaha khuseeya ubadkeenna, aayahooda iyo mustaqbalkooda. Sida uu sheegay maamuluhu, Tacliinta marka laga hadlayo, saddexdaa dhardhaar baa jira. Waa dhardhaarka saddexdaa macallin, saddexdaa tiir oo muhiim oo ayay tacliinta u tahay. Ardaygu dhinaca u miisaan bato, macalinka guriga, ka iskuulka iyo ka suuqa, dhinaca u baawar bataan buu raacaa. Waxaad moodaa inaga baryahan dambe inuu baawar run yahay ardaygu kaa suuqa ula saaxiibka yahay. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu iska kaashano sidii aynu iskuulkan horumarinta ugu samayn lahayn tacliintiisa. Meel fiican buu iskuulku maraya, waa ogeydeen sida lagu dhisay, waa ka wada dharagsantihiin. Runtii inta idinka dambeysay wasaaradda waxbarashada iyo Dan iyo Duco iskaashanaya waxay macallimiin bay select gareyn iyo maamulayaal aqoon saayida u leh howlaha waxbarashada.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.